Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah, gaar ahaan ardayda. Maxay tahay sababta ay arday badani uga caajisaan waxbarashada? Haddii aad tahay arday ama aad taqaan arday kale, waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof markii hore firfircoonaa balse hadda waxbarashada ka caajisay. Haddaba waxaa jira waxyaabo aad u fara badan oo keena in waxbarashada laga caajiso, balse aan muuqaalkan ku aragno kuwooda ugu waaweyn. Sababta koowaadi waa in aysan jirin wax ku dhiirigelinaya waxbarashada. Ardaygu marka uuna fahansanayn sababta wax loo baranayo ama uu qaato fikrado khaldan, sida in wax loo baranayo keliya in lagu helo lacag, oo uu aamino qofkii wax bartaana in uu lacag helayo, kii aan wax baranna aanu waxba helin, kadibna uu arko dad wax bartay oo shaqo la'aan ah ama aan wax lacag ah haysan, waxa uu ka aaminayaa waxbarashada fikrad khaldan. Haddaba marka hore waa in aad fahantaa maxaa wax loo baranayaa. Waxa wax loo baranayaa keliya maaha in lagu sameeyo dhaqaale, ee waxbarashadu waa tiir muhiim ah. Sida lacagtu ay muhiim u tahay ayay waxbarashaduna muhiim u tahay. Waxaa fiican qofku inuu labadaba haysto: lacagta in goonideeda loo raadiyo, shaqada in goonideeda loo raadiyo, waxbarashadana goonideeda loo raadiyo. Waxbarashadu waxay kaa caawinaysaa dhan kasta oo nolosha ah. Xataa haddii laba qof ay shaqo wada bilaabaan, mid wax uu bartay kan kalena aan waxba baran, waxaa hubaal ah inuu shaqada ku firfircoonaan doono oo ku fiicnaan doono oo ay u fududaan doonto qofkii wax bartay. Haddaba sababta wax loo bartaa waa inay kaa caawiso dhan kasta oo nolosha ah, keliya maaha in lagu helo lacag. Subaxda aad soo ogaato waxa lagu qeexo biology, macnaheedu maaha in ay kuu soo dhici doonto lacagii, laakiin waa in aad baratay wax cusub oo aadan hore u aqoon. Waxaad baari kartaa xogo intaa ka faahfaahsan oo aad ku ogaanayso muhiimadda waxbarashada iyo sababaha wax loo barto. Waxaana muhiim ah inay iskuuladu soo kordhiyaan tababaro iyo wacyigelino ardada lagu fahansiinayo sababta wax loo barto, ee keliya aan ardayga wax laysaga dhigin. Sababta labaad ee keenta in ay ardaydu waxbarashada ka caajisaan waxaa ka mid ah hab waxbarasho oo aan xiiso lahayn. Haddii qaabka casharku ama qaabka waxbarashadu uu noqdo qaab isku mid ah, keliya wax akhris iyo wax qorid, ardaydu way ku daalaan, khaasatan waqtigan casriga ah ee ay tiknoolajiyadu ardayda maskaxdooda saamaysay. Laakiin marka la isticmaalo habab kala duwan, sida in doodo loo qabto, in tusaalooyin nololeed oo toos ah lasoo qaato, ama isticmaalka tiknoolajiyadda loo adeegsado waxbarashada, waxay waxbarashada u sameynaysaa xiiso aad u badan. Ardayduna waxay niyad iyo firfircooni u helayaan waxbarashada. Qodobka saddexaad ee saameynta weyn ku lehi waa saaxiibada. Saaxiibadu waxay si weyn u saameeyaan ardayga. Haddii aad la joogto dad aan waxbarashada dan ka lahayn, si kastoo aad waxbarashada u jeceshahay, waxaad arkaysaa adiga oo si tartiib ah u luminaya rabitaanka waxbarashada. Haddaba saaxiibadu waa wax si cajiib ah ku samaysma, waa wax ay adag tahay in la bedelo, laakiin ardaygu waxa uu samayn karaa in uu xoogaha yareeyo haddii saaxiibadii ay yihiin kuwo aan ku dhiirigelinayn waxbarashada. Sidoo kale wuxuu samaysan karaa in uu ugu yaraan xilliga iskuulka la saaxiibo arday ku dhiirigelinaysa waxbarashada ama waxbarashada ku firfircoon. Xataa hadduu wax kale awoodi kari waayo, wuxuu samayn karaa inuu kursi la fadhiisto arday waxbarashada ku firfircoon oo uu ka helayo dhiirigelin dhanka waxbarashada ah marka uu la fadhiyo. Arrinta afraad ee sababta in ardaydu waxbarashada ka caajisaan waa isticmaalka badan ee taleefanka ama tiknoolajiyadda. Marka aynu runta ka hadalno oo si daacada u eegno, taleefanku waa cadowga ugu weyn ee waqtiga ardayga. Markuu waqti badan ku lumiyo TikTok, Facebook ama YouTube, maskaxdiisu way daashaa, wax kalena ma qaban karto. Weliba ardaygu wuxuu ka daalayaa maskaxda oo waxaa ku adkaanaya wax dhigashada, sida inuu wax akhristo, inuu wax qaybo iyo inuu casharada diyaariyo, maadaama uu maskax ahaan u daalan yahay. Waqtigii munaasibka ahaa ee uu wax qaybi lahaana wuxuu kaga dhacayaa inta uu isticmaalayo taleefanka. Qodobka shanaadi waa qodob arday badan haysta, waana walbahaarka iyo daalka maskaxda. Waxaa laga yaabaa ardayga inay arrimo badan oo kala duwan ku furan yihiin, sida in imtixaano badan, assignmentiyo badan iyo shaqooyin badan ay u yaaliin. Dhanka kale waxaa laga yaabaa in shaqooyin badan u yaaliin oo ardaygaasi uu ka shaqeeyo shaqooyin kala duwan ama uu guriga ka shaqeeyo ama howlo badan u yaaliin. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin dhanka faamilka ah ay haystaan, in caqabado ka haystaan dhanka asxaabta ayaa laga yaabaa, in waxyaabo badan oo uu jecel yahay ama ku hamiyayo aanu haysan ama heli karin oo duruuftiisa nololeed aan u saamaxayn ayaa laga yaabaa. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ardayga waxay ku keenaan feker, mashquul maskaxda ah iyo welwel, taas oo ku sababta inuu waxbarashada ka caajiso, ugu dambayntana uu nacoba. Qodobkanna waxaa laga rabaa arday kasta oo ay soo wajahaan duruufaha nololeed inuu wajaho oo u adkaysto intii tabartiisa ah.
Oo aanu ciyaar ciyaar isku dhiibin. Waxaa jira qodob kale oo aad muhiim u ah oo aanay inta badan ardaydu muhiim u arag. Weliba waa dhibaato weyn oo haysata familada Soomaaliyeed iyo weliba ardayda Soomaalida ah ee kasoo jeeda qoysas dhaqaale ahaan hooseeya. Waa in ardaygu aanu heli karin deegaan uu wax ku barto oo ku habboon. Waa in aanu haysan meel uu wax ku akhristo oo aan buuq lahayn. Waa in aanu haysan meel uu ka heli karo dhammaan agabkii waxbarasho, buugaagtii, qalimaantii iyo adeegyadii kale uu u baahnaa. Waxaa laga yaabaa in uu joogo xaafad aad buuqeedu u badan yahay oo dadku aad ugu tiro badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in aanu gurigu lahayn meel ardaydu wax ku akhrisato. Waxaa laga yaabaa in iskuulku aanu lahayn meel ardayda u gaara oo wax ku akhrisato, keliya uu fasalka galo kadibna ka soo baxo. Haddaba tan waa caqabad aad u adag. Waa mid ay dhaqaale ahaan adag tahay in la xalliyo, laakiin ardayga waxaa looga baahan yahay intii tabartiisa ah inuu raadiyo deegaan ku habboon waxbarashada, meel degan uu wax ku akhristo kana heli karo agabkiisa oo dhammaystiran. Haddii uu waayo, waa inuu xataa aadi karaa meel magaalada ka baxsan oo bannaanka magaalada uu iska aadi karaa. Haddii aanay suurtoobayn oo bannaanka magaaladu ku fog yahay ama magaaladu weyn tahay, innagu waxaynu nahay dad muslimiin ah, waxaynu haysanaa masaajido, weliba masaajido inta badan ardayda u furan, gaar ahaan wiilasha. Haddii aad wiil tahay, waxaad iska qaadan kartaa buugtaada, waxaad tegi kartaa masaajidka. Inta labada salaadood u dhaxaysa waxaad iskaga diyaarsan kartaa wax kasta oo aad u baahan tahay. Mar qur-aankaaga ayaad iskaga soo akhrisan kartaa, marna maadooyinkaaga ayaad iskaga diyaarsan kartaa. Haddii aad gabadh tahay oo aadan heli karin ama aadan aadi karin masaajidka, waxaad samayn kartaa in saaxiibada qaarkood oo heli kara deegaan fiican oo wax lagu akhrisan karo inaad u tegi kartid oo wax lasoo akhrisan karto. Arrinkani waa arrin aad u muhiima oo meel buuq ah cidina wax kuma diyaarin karto. Qodobka kale ee ku sababa inay ardaydu waxbarashada ka caajisaan waa faham la'aanta casharada. Casharada qaarkood waxaa laga yaabaa inay aad u dhib badan tahay conceptiga iyo fikradda ku jirta, gaar ahaan sayniska. Marka uu ardaygu in yar ku wareero fikradaha qaarkood ama casharada qaarkood, waxaa laga yaabaa inuu ka niyad jabo halkii uu ku celcelin lahaa ama uu cid kale la sii kaashan lahaa. Waxaad arkaysaa arday badan oo aad uga cabanaya maadooyinka xisaabta, fiisigiska, chemistryga iyo maadooyinka kale ee sayniska. Maxaa sababay? Waxaa ku jira waxyaalo aad u tiro badan oo la rabo in si fiican loo fahmo. Fahamka ayaana ardayda qaarkood ku adkaada. Waxaad arkaysaa arday ku leh "Waxa kani waaba beenba." Waxaad arkaysaa arday kale oo ku dhahaysa "Waxani waxba ma taraan." Waxaas oo dhani waa marmarsiyo uu ardaygu rabo inuu isku dhaafiyo xaqiiqada ah inuu casharkan fahmi waayey. Haddaba waa wax caadiya inaad casharka fahmi weydo, laakiin waxaa khalad ah inaad isdhiibto. Waxaa khasab ah inaad ku celceliso, inaad cid kasta la kaashato, inaad xoogga saarto sidaad casharkan ku fahmi lahayd. Xilligan aad bay u fududahay cashar kasta oo kugu adkaada inaad si fudud ku hesho. Waa inaad isticmaashaa tiknoolajiyadda ugana faa'iidaysataa dhinaca wanaagsan. YouTube-ka ayaad ka helaysaa cashar kasta oo kugu adkaada isagoo oo muuqaalo ah oo si qurux badan u diyaarsan, iyadoo ay sharaxayaan macallimiin si fiican u soo diyaariyey oo uu arday weliba fahmi karo. Haddaba waxaynu soo sheegnay dhowr arrimood oo sababa inay ardaydu waxbarashada ka caajisaan. Bal markana aynu eegno maxaa xal ah oo la rabaa in la sameeyo. Waxaa muhiim ah in ardaygu yeesho hadaf cad, in macallimiintu adeegsadaan habab xiiso leh, in ardayda iyo macallimiintuba ay wakhtiga u maareeyaan si wanaagsan, in ardaygu yareeyo isticmaalka taleefanka, iyo inuu ardaygu raadiyo ama helo deegaan waxbarasho oo ku habboon. Ugu dambeyn, caajiska waxbarashadu waa dhibaato jirta, laakiin waa la xallin karaa haddii aan fahanno sababaha keena, kadibna xalkooda raadinno. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan like saar, asxaabtaada u share garay, channelkana subscribe noo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.